Yaa waaya ilaa telefoonka la iiga soo qoray. Garyaqaano alla bay naga wareeji, ilaahow gacanta midigta ay go'do. Waa la ii soo qoraya, telefoonka la iiga soo qoraya. Bismillaahi raxmaan, xaalad waa adkaata wallah. Ee walaalayaa, fiiriya heerno, aniga su'aalee qabaa, ceeb miyaa walaalayaalow? Su'aasha aan qabaa aniga abtirs haddii lay dhaho, anigoo abtirsanaa. Aabbahayaan sheegaa, aabbihiisaan sheegaa, aabbihiis kalaan sheegaa, meeshaan galaan sheegaa, abtirsigayga meeshuu galaan aan kuu salaynaa. Hiraabdaanaan galaa aniga, halkaasaan galaa, waa soconaa. Adimi soco soco, mirisi falexta ayadiisuu qaadanaa, wuu galaa, meeluu galaa. Waa kan war yaa tahaan ku yidhi Sacad weli weli nayla wate. Maxaa waaye? Waayo iila dagaalay aniga yaa layla dagaalay aniga la abtirsadaan dhahay. Ceeb miyaa walaalayaalow? Waa la kala shakiyey. Aa noo daaran heesa. Maxay taa maamadan layskula dhuuqaya, habartaa baxar la gelinaya? Maxaa waaye? Waa habartaa baxar la gelinaayo oo midda kale cayrka jambale ma la fahmayba, waxay nagu riixayaan. Wardaha marka baxa, gabdha soo caayano, baxano hadda baxa. Okay, go ahead. Candho lo'da holon, baxa qolka hadda maamooyinka daadi gabra caayno. Aniga heedkaan ku gaarsiinaya, awalba adigu calaad aheed no, reerkan adaa baxarka gelinaya no, waa lagu dhabaa adiga. Aniga asaga waa u sheegay, aniga gabar Sacada oo kaleeto uma caynayo, kuwa asaga uu dhalay iyo xaaskiisaan ka dhaansanaya. Hadduu gabar Saleebaana afkiisa soo mariyo mar dambe, waa inii sheegaano, gabar Sacada hadduu afkiisa soo mariyo, kuwa asaga uu dhalaan ka xidhaya magaca Ilaahay. Anugu dhubuq dhubuq ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Hawiye iyo dadka dhan waa iga nabad galaan, laakiin TikToka la imaana gabadha caaja. Aniga masaajid aan ka adima ma lagu sheegay? Shuuba hooyadaa dhashay naasa baaldiya leh iyo tiinka inaan masaajid ka adimaani. Tigniinta aniga aan kuu dirayaa, magaca Ilaahay, midda xijaabka ku qallashaan halkaan keenaya oo wallaahi iyo carruurteeda. Dhubuq dhubuq aniga ma aqaano adeer, gabdhaha la iskaga fogaadano. Okay, waa ku ogahay, faksuus faksuus dhalaa tahay, carruurtaadan u nixmaysid, xaasna u nixmaysid, si xushmada ku dheehantaa. Waxaa idhi gabdhaha laga leexdo, dhallinyaradan la hadla saakay si sharaf leh, waa la kala ballamay, gabdhaha la daayaan idhi. Fiiri, odotinimo odotinimo aa ula hadla, waa la diiday. Dhibish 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 hibish hibish hiblay. Aniga qof bini aadana oo inta horteyda yimaada dhihi kara gabar ree xaajiya iyo gabar aniga in adeertaya kelmad igu hor dhihi karaa, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Laakiin taleefonka qof walba waa ka dhihi karaa, wuu ka bootay karaa. Taleefonkan qofku wuxuu kaa yiri muxuu kaaga bedeli karaa? Gabdhaha midda kaleeto, gabdhuhu waa kala yihiin, kuwana waa kuwa shaxaad u baahan oo dadka wax weydiisanayo, shafo shafo u joogtagto, kuwana waa kuwa deeq bixiyaala. Qof deeq bixiyaa waxaa tiraa maxay ka dhibi kartaa asaga oo shaqaysto, noloshiisa u dhammaystiran tahay? Ama ha dhaco ama ha xoogo ama ha shaqaysto, asagaa soo shaqaystay. Dalajana kuu jeedaa, balaayaa taa dhooqaysta weynaa taa kuu jeedaa. Ani marka middaa inii sheegayaa, aniga TikTokan dadka waxaan jeclaa runta inaan u sheego, realitygan u sheego, meelo qaldanay aadaan. Sideeda ninkan gabar Sacadna ka nixi maa, mid kaloo Soomaaliyeedna ka nixi maa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waa 60 jir aan xishoonayn oo waxa weeye waxa xeeriya iyo dhaqan iyo ujeed oo noloshiisi dhaafsaday qiyaali, noloshiisi qiyaali dhaafsaday, qiyaali iyo cunno iyo soor siistay. Fiir, laakiin waa lagaa istubadisan yahay. Aniga ima taqaanid habrahan iyo dadkaan ku xushmaynaya iyo dadkaan kuu niikinaya miyahe. Aniga ima taqaanid brother, lix jeeraan waa showla kitaabo masaajid uu ka adimaa maa lagu dhahay. Imama taqaanid ba, wallaahi bila aqoona igu kaa dhiba abuu, lix jeeraan waa showla, waa igu fududaanaya abuu.
Laakiin aqli fiiri, laakiin aniga qof dadka ma iska goobto, ma iska raadsado ummadda. Qofkii naasaha ila soo galaa, naasahan ka garaacaa, naasahan ka lisaa, naasaha dhubuq dhubuq. Marka lama rabo TikToka nadaam ha lagu joogo, okay? Sacad haddaan idhi abtirsada, cay maahan, ceebna maahan. Waa waasha ay kuleeyihin. Awal maa fiyoobaa? Qof fiyoobaa TikTok jooga yaa ku yidhi? Garyaqaan waa waash, waa yeela. Yaa ku yidhi qof fiyoobaa TikTok soo gala? Qofka ku yidhi yow ahaa markii horaaba lagaa waalay. Adige yaa ku dhahay? Adigaa samaa fiyow xoolow 60 jir adoo ah maa sideed islaamood depression qabta dhex fadhi laheed? Adoo 80 sano jiro geesahaaga caddaadeen masaajidaa geli laheed oo cibaadaysta laheed. Dadka TikTok jooga abow ma fiyoobo. Qof fiyow TikTok maba joogaba. Caadi real lifekoodii ku mashquulsan yihiin, TikTok ma joogaan dadka fiyooba. Okay, marka dadku istow gadaal ha u fariistaan, kuraas la-egaa loo dhigay ha ku fariistaan. Aniga inaan idhaahdo war Sacadoo abtirsadana ceeb maahan, cadaabna maaha. Aniga nin ila abtirsadaan rabaa. Meegan qaada inaad tirahdeen haa candho keena, meega waa laydin fasaxaa. Dhalinyar yararkaa oo shafashafada rabta, dhuunqoyska rabta, waa loo fasaxayaa. Midda kale, asaga iyo Maama Faranga markay soo kala baxaan kadib, yah, kadib Maama Faranga iyo asaga hadda dagaal wuxuu ka dhex taagan yahay qolka Maama Faranga. Aa aragteen waxa ka socda, naar naar waay. Maama Faranga waxay dhahdeen ninkaan soo saaban ku aqaanaba, dhallinyaradii soo soo ahaayay bay taaganta. Inuu aniga iga dhumaama ka baqa, asaga inkiraaya bay taaganta. Waa wiilkaygii taaganta Maama Faranga, anaa dhalay taaganta.